Inaad joogtaanba waa salaamaya, salaamo korkiina ahaato. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo, hadalkayga ma badna oo dadka aad u qaadaa dhigayaan sana dhex marayaan. Qodobkaas oo ku saabsan 14-kii bisha oo shalay ahayd, waa golaha fulinta ama golaha xukuumadda executive maamulka SSC waxay soo saareen xeer ay leeyihiin waxaa loo gudbinaynaa golaha wakiilada. Xeerkaasoo soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, xeerkaasoo ku saabsan waddadii loo maray dastuurka iyo in dowladda hadda joogtaa ee kumeel gaadhka ee muddada yar ay cayiman u harsan yihiin ay u maldahan tahay inay muxuu ahaa dastuur gacanteeda ku qorto. Dowladdan mandatekeedu ama waxa base ay ku aasaasan tahay charterkii temporary-ga ahaa. Ummadduna waxa markaa ay ku aasaasan tahay ama u qoran haddaysan ixtiraamin, waxa weeye muxuu ahaa sharcigii iyo kala dambeyntii, law and orderka meesha ka baxaya. Golaha sare ee maamulka SSC Khaatumo, golaha dhaqanka, golaha sare wuxuu ansixiyey 24-kii July 2023 charterkan kumeel gaarka temporary-ga ama axdigan ay dowladduna ku aasaasan tahay, hoggaanka lagu dhaariyey ee golihiisa xukuumadda. Cidda awoodda leh iyo meesha la aadayaan waxa weeye awooddana shacbiyadda ah. Qodobka 26aadna wuxuu sheegayaa wixii maamulka caqabad ku ah iyo wixii maamulka muxuu ahaa back up ah ama marjab ah muxuu ahaa ismada maamulka SSC doorna kuma leh. Meel ay dastuurka kaga qoran tahayna ma jirto, in axdiga meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Labadan sano ee kumeel gaarka in dowladda hadday jirta waqtigeeda gabaabsiga yahay ay dastuur ama constitution waxa la yihahda ay qori karayso, meelna waajibaadkeeda maaha, shaqo u taalla maaha. Dowladdana xorayn, maamul daadejin iyo shirweyne weeye. Maamul daadejintiina waxay daadejin karaysayna muxuu ahaa qaban karaysayna waxa weeye maamul waa la waxbaa la daadejiyey wixii awooddeeda. Waxa weeye deegaankana cadowga qaar baa laga korayay, qaarkoodna magaalooyinka Ceergaabo waa fadhiyaan. Waqtigii dowladdana waa gabaabsi, bilo yar baa haray. Waajibaadka dowladda saaran waa inay shirweynaha dadka isugu yeedho oo shirweynaha iclaamiso. Dadku meeshay aadayaanna waxa weeye dadkan waa dadka halganka naf iyo maalba ku bixiyay, iyagaa dowladda uga naxariis badan. Dadka banaanka jooga haddii laleeyahay muxuu ahaa magacyada loo bixbixinayo iyo dadka hadda dowladda jooga waxaa ugu tabaciya marka halgankii meesha waddada soo maray la kuwa hadda dowladda jooga kuraasta fadhiya. Marka dadka in la ixtiraamo oo aan magacyo loo kala bixin baa loo baahan yahay. Wasaaradda warfaafinta aysan dadka kala qaybin. Wasaaraddii loo doonaya inay ka hadasho muxuu cadowga la hadasho, arrimaha Ceergaabo ka hadasho. Hadda xildhibaanada Somaliland Ceergaabo ka hadliyay oo muxuu ahaa ka hadliyay oo dhahay madaxweynaha waan soo qabanaynaa, jeelka madaxweyne ku xidhnaa jiray Hargeysa oo beena oo ay la mid tahay anigoo idhaahdo muxuu ahaa Ciro waxaa wuxuu ku xidhnaan jiray jeelka Buuhooda ku xidhnaan jiray oo kasii deyn bay la mid tahay. Marka waxa weeye muxuu ahaa waxa wasaaraddu ma aragto. Dowladdu waxa weye qorshe Ceergaabo kama yeelan. Dadka Ceergaabo kasoo qaxay ee gobolkana kasoo gobolka Sana kasoo qaxay ee maatada ee cadowga barakiciyey ilaa Fuqufuli ilaa deegaanada ag jooga muxuu ahaa warani, dowladdu qorshe iyo dibadejin iyo muxuu ahaa iyo rehabilitation umay samayn, guddiya uma magacaabin. Kuwii Laascaanood kusoo qaxay ee ka hanti roonaa kuwii kale ee muxuu ahaa areada ku haray, dowladdu waxa weeye kalamay hadli, may sameyn in orientation iyo muxuu ahaa inay dadka u sheegto in dadka guryaha laga jebiyo, qurba joogta iyo dadka la abaabulo, dadka guryo bilaasha, maadaama cadowga gurigooda kasoo barakiciyay dad ehelkeena oo walaaladeena ay yihiin, in maxaa guryaha loo baneeyo. Ciddii markaa kirada muxuu ahaa aan ka dayn karin kirada cheap uga dhigto u jebiso. Waxa weeye ciddii markaa qurba joogta guryaha waaweyn leeyahay guryaha muxuu ahaa ay guryahooda muxuu ahaa si volunteer ay u siiyaan. Marka waxaasoo dhan baa dowladdu gabtay. Maaha in dadka siyaasad iyo wax lagu mashquulo. Halganka reer SSC-na waddo dheer u soo maray. Maalin kasta wuxuu dhibano ahaa siyaasi damciisu yahay kursi iyo dhaqaale. Shalay 2012-kii Taleex markii la tegey, koox baa tiri annaga baa muxuu ahaa aamin, dadka inta kale waa tuug. Reer SSC annaga wax walba qorayna, saddex madaxweyneaanu samaynaynaa, 6 bilood buu haynayaa, waddadaasaa la maraya, dadkiina intiina kale waxa weeye halkaa geedkaasaad fadhiyaysaan. Waxa weeye muxuu ahaa dadka workshop baa loo qabtay. Maantana in muxuu ahaa iyada oo 900 oo inamaya gabdhale ay halgan u dhinteen, nafi maalba lagu waayay, in damaci damac lamida kooxo sidii tiraahda annaga mooye iyo annaga muxuu ahaa aamina mooye, waxa weeye inay waddadaas oo kale iyo fikirkaas oo kale iyo ideologygaas oo kale ay la timaado 2004 iyo 2025, halgankii dhibaato dadkana soo maray loogaa wax dadka iyo aan wax dadka fulayeen muxuu ahaa maaha. Golaha xukuumaddu ama golaha fulintu iyadii baan wada socon. Shirka golaha fulinta ee madaxweynuhu hogaaminayay, madaxweyne ku-xigeenkaa ka maqnaa. Fulintu baan dastuurka ku wada socon, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka baan dastuurka ku wada socon. Maxaa fulintii baan arrimaha dastuurka ku wada socon. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu leeyahay wixiina ku dhaarnay kitaabka u marnay waxa weeye muxuu ahaa aynu Ilaahay gacanta ugu marnay, aan ummaddana ixtiraamno, maxay kitaabkan marana ixtiraamno. Marka waxa weeye wasaaraddan warfaafintuna iyo wasaaradahan muxuu ahaa hadda wasaaraddan cadaaladda ee la yiri waxay keentay xeerkan, xeerba ma leh. Wasiirka cadaaladda wasaaraddiisa xeer uma samayn, ma dastuur buu ka hadlaya? Wasiir wasaaraddiisa xeer u samayn kara waa ma dastuur cid kala hadlaya?
Wasiirka waajibaadka iyo mandatekiisu waa inuu xeerka iyo policyga wasaaradda sameeyo. Dastuurka shaqo muxuu ahaa waa waajibaad kale. Wasaaradda cadaaladda leeyahay dastuur bay keentay, xeeray ku shaqaysa male, agaasimooyi waa xidda male. Wasaaradda warfaafintu waxa weeye agaasimo xidda looma sameyn. Xeerkii warfaafinta ee wariyaasha lagu kala hagayey ee wariyaasha iyo dowladda ku wada shaqaynayeen, ee qofka wariyaha dembiga gala iyo ka muxuu ahaa iyo ka warka kasoo horjeeda muxuu ahaa qarannimada iyo muxuu ahaa ama arrimaha ciidamada iyo waxyaabaha loo baahnayn baahiya, xeer qabta male. Wasaaradda ciyaaraha guddiga ku jirta waa toddoba, xeer male wasaaradda ciyaaraha. Wasaaradda haweenka ku jirta guddida dastuur, xeer male. Dadka wasaaradooda xeer ku samayn kara waa inay dastuurka ka hadlaan, maaha inay ummadda ka xishoodaan bahay. Wasiir wasaaraddiisa aysan xeer iyo policy ku shaqaynaysa lahayn inuu dastuur ka hadlo, dee anuu garan maayo. Waa islaantii tiri xaabadii inta xaabo qaadi kari weyday, dhowr xaabo qoray ay tiri xaabo kale igu soo daray inta la kici kari weyday. Wasiirada mandate-kooda iyo shaqadooda horta waa inay wasaaradooda u sameeyaan, muxuu ahaa, waa inay wasaaradooda u sameeyaan waxaa la yidhahda xeerar ku shaqeeyaan. Wasaaradahoodii baan structure-kooda dhisnayn, agaasimayaal lahayn oo muxuu ahaa oo aysan lahayn agaasimo waaxida lahayn oo madax qeybeeda lahayn, waxa weeye si u shaqaynayeen iyo shaqooyinka structure-kooda aysan caddayn iyo policygooda. Wasiir keeni kari waaye xeerka wasaaraddiisa inuu dastuur ka hadlo oo yaa dastuur baan ka hadlaya, waa ceeb. Wasaaradda wasiirada waxaan leenahay xayndaabkiina iyo shaqadiina dib ugu noqdo. Wasaaradihiina baa ku filaan weydey, wasaaradihiina baa idiga taf dheer, xeer bid wasaaradiina u samayn kari weydey, agaasimo waaxidadii structure wasaaradda dhisi kari weydey. Ma dastuur baa ka hadlaysaan? Dastuurku waa waajibaad iyo xuquuq iyo rights dadku leeyihiin. Waajibaadka idinku alahaydeen iyo xeerarka idinku alahaydeen fudud. Xeerka warfaafinta waa xeer fudud. Xeerka muxuu ahaa haweenka iyo arrimaha qoyska iyo human rights ka hadlaya xuquuq waa xeer fudud. Xeerka cadaaladda muxuu ahaa wasaaraddeeda ka hadlaya bolisigeedu waa xeer fudud. Xeerka ciyaaraha iyo muxuu ahaa iyo kala xadeynta iyo waajibaadka wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubaddu leeyihiin waa xeer fudud. Waa xeerar, ma ahayn wasaaraddu in wasiirada dastuurka ka hadla. Marka wasiirada waxaan leeyahay gulwadaynta iyo dhaqamadan muxuu ahaa meelaha kale kasoo waaridayna muxuu ahaa joojiya. Dadkan shacabka iyo dadkan hadda magacada bixisantaan maamulka weliga tabaroyi, nin walba xilligu yimi waa la garanaya, nin walba xilligu yimi waa la garanaya. Marka dadka inaad ka xishootaan baa muxuu ahaa loo baahan yahay. Wixii meesha ka xumaadana waxa weye cidda mas-uulka kaa baa qaadaysa, muxuu ahaa waajibaadkeeda qaadaysa. Dowladdani dastuur awood uma leh, mandate-kan uguma qorna, charterkan uguma qorna, waa qaraska xoornimo. Marka dowladda waxaan leenahay xayndaabkani kusoo noqda. Labadaas sano markaydii dhammaatay shirweynihii iclaamiya, halkaasaa formuladii iyo ergooyinka wax walba axdiga ku cadyihiin, shirweynaha qaabka loo qabanayo, cidda soo xilanaysa ergada macalbeelaha ku qoran, wax walba charterkan bay ku cadyihiin. Meel dowladdu ka soo gasho muxuu ahaa dhiirigelinteeda iyo muxuu ahaa amniga iyo sukuuradku bay dowladda kasoo gelaysaa, meel kale ay kasoo geli kartaa male. Dowladdu waa dowlad kumeel gaari. Kii hore madaxweynaha charterkan baa madaxweynaha amendment iyo wax kabedelid baa lagu sameeyey, madaxweynaha lagu sameeyey xeerkii. Waxa weeye xoghayaal baa jiray. Madaxweynuhu waa kii amendment ha lagu sameeyo kaabidii wax kabedelid, waatuu keenay xeer golaha wakiilada, waa la ixtiraama. De maaha muxuu ahaa meeshii fir la geliyay in shantaba la soo geliyo ama 10-ka gacmood. Meeshii golaha wasiirada xoghayaal bay ahaayeen, waxaa laga dhigay muxuu ahaa golo wasiiro. Baarlamanku golo dhexe ahaayeen, waxaa laga dhigay muxuu ahaa xildhibaano. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dibaddaan ka keenayaa golaha wasiirada, waxaa inay golaha dhexe ka yimaadaan oo hadda baarlaman loo bedelay. Charterka waxaa ku qornaa in wasiirada executive-ka, wasiirada golaha dhexe laga keeni karo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wasiirada banaanka laga keeni karaa, waa ti loo ogolaaday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi xildhibaanada wuxuu ku qanciyey xildhibaanada iyagoo uga tabacroon muxuu ahaa deegaanka oo uga lex jeclo badan bay waxay ogolaadeen in banaanka laga keeno wasiirada. Isaguna wuxuu diiday in hogaamiyaha banaanka laga keeno. Hogaamiyaha waxaa ku qoran charterka hogaamiyuhuna xildhibaan yahay, golaha dhexe ka mid yahay, markaa kabacdi golaha dhexe laga dhex doorto. Wuxuu diiday isagu in hogaamiyuhu banaanka, hogaamiyahana banaanka laga keeni karo. Baarlamankuna waxay ogolaadeen in wasiirada banaanka laga keeni karo, gudahooda in laga keeni karan baahayn. Iyagaa dadka ugu lex jeclo badnaaday, iyagaa ogolaaday in wasiirada banaanka laga keeni karo, dadka fursad la siiyo. Isaguna cid banaanka joogtaa inay isla sharaxi karto muxuu ahaa uu diiday. Wuxuu yidhi waddadii aan ku imi ahaa golaha dhexe in laga doortay, qof golaha dhexe ku jira mayo qof kale muxuu ahaa haddii mooshin laga kala sama kala sharxi karayo. Marka waxa weeye in las ixtiraamaa loo baahan yahay. Maalin walba maaha shacabka reer SSC inay dhibro noqdaan siyaasi kursi iyo dhaqaale iyo mansab doonaya. Wixii horeyna soo maray cashar ha nagu filnaaday. Talada dhulka hala dhigo, shacabka talada ha lagu celiyo, shacabku dowladooda iyagaa ilaashada. Waxa weeye waad ogeydeen sanad gudaha kasoo wareegtay 3, dowladdu ma diyaarsanayn, golaha fulinta go'aan baa meel u yaalay. Shacabkaa laga baqa iyo quwadda shacabka, ilaa shacab baa laga baqa. Madaxweynuhu adiga idinka arkay golaha fulintu cid kumay soo casuumin, dadka fagaaro kala ma hadlin. Waxaa la doonaya in ummadda fagaaro kala hadlaan, ummadda muxuu ahaa u sheegaan in cashuuraha iyo amniga si fiican looga shaqeeyo, waxa cashuuraha iyo dadka qaar bixiyaan amnigii muxuu ahaa Cidda kale waajibaad ku noqota inay bixiyaan oo nolosha bini'aadanka iyo difaaca nolosha iyo difaac bay ku xidhan in cashuurta la bixiyo. Dadka qofka awooda oo cashuurta xidhan ku waajibiyey oo taxpayer noqdo, in difaaca deegaanka muxuu ahaa waajib uu yahay mas'uuliyad wadareed oo dowladda shacabba aan la isku eegana. Maxaa nin walba waxa uu qaban karayo, Allaha mustacaan, nin walba waxa uu qaban karayo uu qabto. Waxa weeye muxuu ahaa waxaas wax loo baahan meel fagaarayaal lagala hadlo. Dadka waxa weeye hudheel baa lagu soo xareeyay because dowladda qorshe kama lahayn, dowladda federaalka xilliga ma soo casuumin. Qorshay dowladdu lahayd maaha in maalintaa la xuso lama rabin, shacabkaa laga baqo. Marka waxa weeye dadka waxaan dhakada laga keenaya laga daayo. Dadka laleeyahay qaar baa muxuu ahaa baahida nin baa kula dadin, waxaas waa ceeb, in waxa cadowga maqlaana maaha. Dadka reer sii wada jooga ee dhulka wada jooga, wada deegaanka wada difaacday, naf iyo maalba wada bixinaya, muxuu ahaa dowladnimadooda ilaashanaya. Qof waxa weeye muxuu ahaa u danaynaya ma jiro. Qof walba noloshiisa iyo waxa weeye muxuu ahaa iyo caabkiisu difaacanaya. Marka waxaan leenahay wasaaraddu cadowga hala hadasho. Hadda xildhibaan Ceergaaba ka hadlayay, cadowga ha u jawaabo. Wasaaraddu maaha inay marna muxuu ahaa Puntland la hadasho, qofka garowa ka hadla oo dadka aan saameyn ku lahayn wax la wuxuu deegaan ka samayn karaa uusan jirin. Marna qof Laascaanood joogo maxaa Facebook wax ku qora ama meel ka hadlay inay la hadashaan wasaaraddu cadowga iyo muxuu ahaa inay la hadashaan muxuu ahaa baa loo baahan yahay. Wasiiradana waxaan leeyahay, war wasaaradiina ku filaada, wasaaradiina baa iga tafdheer. Wasiiraan xeerba wasaaradiisu lahayn oo structureka wasaaraddiisa samayn oo agaasimo waaxidadii iyo madax qaybadadii maamulaadida wasaaraddiisa samayn in annaga dastuur nooga sheekeeya waa min aayaatillaahi. Marka waxaan leeyahay xayndaabka dowladnimada ha lagu soo noqdo. Shacabka reeraysa waxaan ugu baaqaya inay isku duubnaadaan dowladnimadan iyo maamulkan iyo deegaankana iyagaa maxay gacantooda ku timi inay iyagu ilaashadaan. Qof allaale qofkii arkaa inuu afduubayo meeshay waddadii xumayd ee ay ka yimaadeen oo ku celinaya inay gacan bir iskaga qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.